Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo ku saabsan Itoobiya, Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waa 14-ka bisha Novembar 2024-ka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah heshiiskii dhowaan ay wada socdeen Soomaaliya iyo dalkaasi Masar oo dib u egis lagu samayn doono kadib markii ciidamada Masar iyo weliba dowladeeda culays lagu saaray inaysan gebi ahaanba imaanin ambaba ay ka baaqdaan dalka Soomaaliya. Haddaba kulamo dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed ee labadaasi dal iyo weliba xogo kasoo kordhaya ayaynu daawadayaal ku daaqaadi doonaa barnaamijkeena. Ciidamadii ugu faraha badnaa oo ka socda deegaanka Tigreega ayaa tababar loo soo xidhay, midaasi oo colaada ka taagan amaba u dhaxaysa deegaankaasi iyo weliba dowladda Itoobiya basbaas kusii shubaysa ayaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay cikaran tahay kadib markii dowladda federaalka Itoobiya ay walaac xoogan ka muujisay ciidamada hor kale ee ay tababarteen qowmiyadda Tigreega ee ku dhaqan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Itoobiya oo walaac xoogan ka muujinaya, kuwaasi oo haatan la tilmaamayo inay gaadhayaan 22,000 oo ciidama, dadka qaarna ayba sheegayaan inay gaadhayaan 44,000. Meesha ay dadka shacabka kala kulmayaan ciidamada Itoobiya ee deegaanadaasi ku sugan inay gebi ahaanba sanadkan dhammaadkiisa ama bishan soo socota ay ka bixi doonaan dalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa inay cabsi weyn soo wajahday ciidamada Itoobiya ee ku sugan degalada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee maamulka Jubbaland iyo meelaha uu kala marayo khilaafkii u dhexeeyay iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Soo dhow bal Doctor Shadow.
Waa dhawaay saaxiib.
Maxaa ugu dambeeyey? Waxaynu ku horeynaynaa haddii Eebbahay kuu samagol yahay. Waxaa la yidhi culays baa la saaray Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay ayaa culays dowladda Masar saartay. Awal horeba waan ogeyn Masartu inayna macno lahayn imaatinka Soomaaliya iyo haddii ay yimaadaan sidii dhaqdhaqaaqooda loo xadidi lahaa. Wax badan baa laga hadlay. Maxay kuugu muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Heshiiskii saddex geesoodka ee maaragtay Casmara lagu galay amniga qaranka, aan dhaho amniga ee dalalkan saddexdan dal loogu wada xaajoonayo ee Itoobiya argagaxa iyo maaragtay hurda la-aanta ku riday, ayaad moodaa Itoobiya inay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuushay sidii ay u kala furfuri lahayd ama gebi ahaanba quwadda koowaad ee sida weyn ay Itoobiya cabsida uga muujinayso. Aad ogtahay dalka ugu quwadda badan qaaraddan Africa oo dalka Masar ah ayaad moodaa Itoobiya inay wax weyn ay ka dhintay wixii la filayay. Dalalkan Soomaaliya, Masar iyo Eritrea waxaad ogtahay inay muddo dheer ay ku noqonayaan Casmara oo caasimadda dalkaasi Eritrea. Dowladda Soomaaliyana ay dabada ka riixaysa codsiyada badanna iyadoo ay lahayd, inkastoo Masar qudhigeedu ayna bayar dhigaynin oo ay rabtay sanadkan Itoobiya inay taariikh lama ilaawaan ay u dhigto waddo ay ugu soo marsomarsooto oo Itoobiya dariskeeda ahna ay hesho oo dalka Soomaaliya ahaydna ayadana halkaasi uu culays badan ka jiray. Marka waxaa laleeyahay xogta waxaad ogeed dhowaan waxaa hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay Soomaaliya ay yeelan doonto joyceka ay maaragtay ciidamada iman doona gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee Masar inay Midowda Africa ay Qaramada Midoobay ay u sheegeen in laga maarmi kara Masar oo dal kaloo Afrikaan ah in lagu bedelo ay ka muhiimsan tahay si qaaradda Africa hadday yihiin Midowda Africa ama urur goboleedkii IGAD uu jiro in ayna hadda saacadan colaad iyo inay Africa dhexdeeda isdagaasho ay aada uga gaashaamaan arrintan, ay aad ay maaragtay ay si weyn isha ugu hayaan inay Masar ay qorshayaal wado shirqool oo hoos ku gabayso hoos ka sii ah oo inay Itoobiya ay Soomaaliya dhexdeeda kaga dusho ay rabto ama ay halkaasi ay colaad ka shita labada dal dhexdooda. Masar iyo waxaa la kala badbaadinayo ee loo orday waa Masar iyo Soomaaliya, waa Soomaaliya iyo Itoobiya waayo ee maaha Masar iyo Itoobiya. Waxaa laga baqayaa Masar tay gudaha Soomaaliya timaado, waxay Midowga Afrika sheegeen, way Qaramada sheegeen in ay dhibaato ka samayso iyadoo Soomaaliya joogto inay gudaha Itoobiya ay wax ka fuliso. Itoobiyana hore waxay u sheegtay hadday qumac uu kaga soo dhaco gudaha Soomaaliya inay hal maaragtay ay tallaabo military qaadayaan oon loo kala aabal yeelin kana shacaba tana dowlad Soomaaliyeed.
Tana Masar ee cid xabaddaa soo dhacday inay tahay cadowgoodii oo halkaasi ka soo duulay inay tahay. Cadowgooda Masar bay u arkaan. Cadowgooda weli mayna Etoobiya lagama hayo. Cadowganada koobaad waa Soomaaliya lagama hayo. Cadowganada koobaad waa Masar bay leeyihin. Marka xabadee hadday Soomaaliya ka soo dhacdo, Etoobiya waxay oola mid tahay in lagu soo duulay ay oola mid tahay. Marka saacaddaasi ayay uma kala abalyeynaysa dagaalka. Etoobiya waxay tiri annagu uma kala abalyeynayno. Midowga Afrika u sheegtay, waxay dhaheen annaga Soomaaliya isma dagaalsanin, annaga Soomaaliya isma nicin, annagu cadownagu Soomaaliya ma Etoobiya dhahaysa, adduunkan bay u sheegaysaa. Laakiin annaga cadowganagu waa Masar, 24-ka saac baan la taaganay. Hadday ciidamada Masar yimaadaan, ilaa wiil Soomaaliya xabad ma soo rido. Hadday xabada nagu soo dhacdo, annagu si toosaan u dagaalgalaynaa. Hadday Masar nagula dagaalam iyo haddayna nagula dagaalamayninba, annagu waxaan xaqiijinaynaa amniga Soomaaliya. Ayaan waqtigaas waxaan isku dayaynaa inaan qodob aan qaadano ah sarreynta sharciga, amniga ilaalinta meesha xabadii ka soo dhacday oo Soomaaliya ah, inay waqtigaas aado wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay aadaan, madaxtooyada aadaan, ay xaqiijiyaan cadowga gudaha Soomaaliya ku jira in laga sifeeyo oo laga saaro. Barnaamijkaas Etoobiya ay u ololeynaysay. Marka arrintaasoo dhan culayskaasoo jira iyo Etoobiya oo gacan fudeydkeeda la yaqaano oo ku andacoonaysa yaan xabadi soo dhicin, iyo Masar oo qorshayaal waaweyn wato, Eritrea tagtay, Muqdisho tagtay, meel kasta tagtay, oo barnaamij abaabuleysay ah in Soomaaliya la xoojiye ah. Meeshaas Midowga Afrika shaki weyn bay ka qaadeen. Waxay dhaheen Masar amay rabtaa Soomaaliya Etoobiya isku dirto, danta ay rabtaa ay tahay inay gudaha Soomaaliya wax ka weerarto, hadhowna ay u kala baxdo. Hadhaa Soomaaliya Etoobiya lagu soo jawaab, ciidamada Etoobiya soo qoqol iska celiya Soomaaliya, dowladda Soomaaliya la dhawaa lagu qabsan rabaa. Soomaaliya Etoobiya marka ay noqoto iyadoona ay isku xaabayso. Marka waxa la diiday waxaas waaye. Qaramada waxay tiri dhaqaala kuma bixin Masar, waa loo sheegay kuma bixin dhaqaala Masar. Ciidamada Midowga Afrika waxaa loo sheegay inay Masar waddan lagu bedela raadiyaan. Marka Masar baa hadda waxay codsatay inay dib laiskugu soo laabto, walaxaajood kale iyo waddo kale inoo furan inaan ku noqono. Marka hadda waxaa leeyahay labada wasiir arrimo dibadeed.
Su-aasha marka meesha taalla waxa weeye, Masar haddii loo diiday, ciidamada Etoobiya iyaga maxaa laga samaynaya Soomaaliya jooga?
Ciidamada Etoobiya Midowga Afrika waxay u sheegeen Soomaaliya iyo Qaramada Midoobeyba inay baxayaan oo Etoobiya lagu cadaadinayo inay baxdo, laakiin Soomaaliya waa inaan colaad ayna muujinin. Etoobiya ay u muujinayso waa inaan muujinin, laakiin Etoobiya ma baxayso. Etoobiya waxay sheegtay inayna baxayn ay sheegtay.
Haye.
Way kamid noqon doonto welibana. Goorta aanu kamid noqon ma garanay, waqtigu waa dhamaadayba. Ma ciidamada la sheegaya Afrikaanka inay joogaan rabaa? Ma marka ugu dambeysay ma doorashada Somaliland bay sugaysay oo matala ka soo qaada xisbiga Wadani hadduu maanta kusoo baxo oo madaxweyne uu noqdo, hadduu dha barnaamijkii waan laalay, Etoobiya ma rabto Somaliland ka dhex dhamaato. Etoobiya barnaamijka ay hadda u diidan tahay inay ka laabato waxaa waaye, waxay leeyihin war bad iyo berri midkeen aadnaa. Koonfurta waa berri, haddaad joogayso berri maad ka joogi. Hadda gobolkeeda joogtay, koonfurta deegaanada aad joogtay maad joogi. Haddaad sii joogayso wixii hore markii hore wax maad u hambayneyn, intii horena wax badan kuma soo kordhin doontid. Mise bad baan qaadanaa oo Somaliland iyo dhulkaas Saylac ay lagu hayaan qabsanaa. Marka Etoobiya Saylac ay lagu hayaan rabtay, hadduu Wadani ka laabto oo dhan barnaamijkaasi dowladdii hore wixii dhan waan laalay, Etoobiya inay Somalilandna ka baxdo, Soomaaliyana ka baxdo, meel qalala bay soo istaagaysaa. Marka labada barnaamij way isku garab wataa, doorashada way sugaysaa. Hadduu Wadani dhaho barnaamijka waan sii wadaynaa, Etoobiya waxay ahayd Saylac iyo Lughay, koonfurta hadday doonto way ka bixi, hadday rabto Saylac iyo Lughay tegi. Haddii lagula dagaalamo halkaasay ka dagaalamaysaa. Marka Etoobiya qudhigeedu waxay waxyaabo badan ayay saartay si ayna dhammaan u wada lumin. Waxay ka baqaysaa iyadoo koonfurta ka baxday oo xuduudihii lasoo xidhay, ciidamo shisheeye la keensaday, inuu uu ku dhawaaqo Somaliland ay ku dhawaaqdo inay barnaamij ka laabatay. Marka Etoobiya meel labadaba ay lumiso, marka mid bay hadday Somaliland ka laabato, Etoobiya waxay ku dhawaaqay iyaduna inay ka laabatay. Waxay dheheen annaga heshiiska wuxuu leeyahay annaga Somaliland hadday heshiiska annaga waan ka laabanay, interest waxan waa la kala bedelanayay, annaguna aqoonsi baan u bedelanay, ayaguna dhul baynu u bedelanay. Hadday Somaliland ka laabatay heshiiskii, dee annaguna waan ka laabanay. Hadday ka laabatana Soomaaliya waxay diyaar u tahay ciidamada Etoobiya inay kamid noqdaan ee Soomaaliya diyaar u tahay. Haddii Etoobiya ay ku dhawaaqdo annaguna waan ka laabanay, hadday Somaliland ka laabatay, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqaysaa caddaas ciidamada Etoobiya inay kamid noqonayaan ciidamada sii joogaya ee UNSOM Soomaaliya sii joogaya ayay ku dhawaaqaysaa. Marka Etoobiya natiijadana way sugaysay, tanna way sugaysay. Marka waxay u badan tahay meesha in laga saarayo Masar ay u badan tahay. Dowladda Etoobiya waxay ka taageero badan tahay Masar, waxay ka taageero badan tahay Soomaaliya. Adduunka Etoobiya taageersan waa been wax kala sugay dhan, UK, Maraykan, waxaan dhan Etoobiya dadka riixayan si toosa lagu dhaho baa laleeyahay. Waxaa la yidhi ruux tag lama wuxuu ku tagaa la tusaa. Soomaaliya lama dhahayo inama taageersan. Waxaa laga baa waa dowlad Qaramada Midoobay ka duwan garsan, adduunka laga aqoonsan yahay, diblomaasiyaddaas khayraadka daciifka la ilaalinayaa. Laakiin Etoobiya hoosta laga wadaa. Etoobiya waxaa laleeyahay jooga, waxyaaba badan baa isa saaran, ha bixina, soo kordhiya ciidamadiina. Soomaaliya maalin kastoo dhan ciidamada Etoobiya baxayaan, Etoobiya ciidamo kale soo dirtaa horle Oo la tusayo Soomaaliya, lagu tusayo awooddeeda, lagu tusayo ayaa lasoo diraa. Marka Qaahira waxbaa kasoo socda, waxayna u badan tahay dowladda Masar inay dhihi doonto gebi ahaanba waan hakinay heshiiskan Soomaaliya la galnay.
Inta aynaan Tigreega iyo bal Itoobiyada kale aynaa gelin, Xasan Sheekh Maxamuud marka diyaarad unbuu saaran yahay, muxuu kaga tabaabushaystaa marka isagu dal xumeeye?
Xasan wax talo oo haya iyo tusaale toona ma leh.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba waxaa la dhihi karaa siyaasadda dowladnimada Soomaaliya waa ku fashilmaa la dhihi karaa. Xasan anu siyaasi kuma tilmaami karo. Xasan waxaan ku tilmaami karaa May, ganacsadana kuma tilmaami karo.
nin ganacsada miya?
Xasan meel loogu soo haaga ma leh, siyaasi ay u fadhidana maaha. Caqli aan hadda dhaho Xasan wax war Xasan haygu dambaajin, Xasan waxaan ku tilmaamo anugu ma garanayo, sababto tahay Xasan barnaamijkiisu waa barnaamijka ciyaar ah, waa ciyaar buu ku jira. Adduunku serious baa loo hadlaa, Xasan serious uma hadlo. Soomaaliya Xasan fursadda uu helay ninkii heli lahaa.
Ugu dambeysay intaasoo dalba isu maray, kolba dal unbaa lagu soo dhaweynaya, soo dhaweyntaas bas yuu yodo ka rabaa.
Xasan dee diyaaradda Xasan Soomaaliya sidiisaba qofka wuxuu yahay dadka ka faallooda. Xasan waad aragtay muuqaalo la wareejinaya baraha bulshada, isagoo aad u ordayay, isagoo aada u ordayay waad aragtay. Labada barnaamij ee Xasan laga soo sawiray ee muuqaalada laga baahanaya waa waxa uu yahay ayaa lagu sifeynaya. Mid waa mid ina miisaaniyad soo dhacday, dhaqaale soo dhacay, Xasan xaggaa lagama maro, maalinkaa uu kula sheekaysa. In la dhaho casuumaad baa jirta, airportka diyaarad baa ku taagan, xaggaa lagama maro. Laakiin dalmidnimadii, dhismo ciidan, nalka oo la dansado, dalkan isku siyaasadda oo la fadhiisiya ma leh. Xildhibaanu maalin kasta keenaa, wuxuu dhahaa sharciga baal mari, lacaguu qaybin. Xildhibaan kasta habeenka loo yeedhi in baa loo dhiibi, waxaa le adu maanta gacanta noo tag, maxaa kaa galay meesha doona ka dhacdee, ad maxaa kaa galay? Hadda Soomaaliya wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaa ka dhici, xaggee ka dhici? Soomaaliya dal midaysan maaha, dal isla socda maaha, argixisaa wada haysata, asagu tuulooyinka uu ka taliya waa tirsan yihiin. Bal dal markii doorasho laga qabanayo waxaa la rabaa ka gees ka gees inay sanduuqyadu ay si nabada ku tegi karaan, inay codadkaasi si nabad ah ay ku dhici karaan baa la rabaa. Xasan doorashada qof iyo codka uu sheegayo meel ay ka dhicina male, meel ay u socotana male. Asna siyaasadiisu ma fadhi. Xal wad arkaysay waxaa xil wareejin lagu sameeyey taliska ciidanka lugta Soomaaliyeed. Waxaad arkaysay Cornel Khaalid oo lagu wareejinayo ciidanka dhulka Soomaaliyeed. Ciidanka dhulka Soomaaliyeed waa ciidan fac weyn, waa ciidan taariikh leh, waa ciidan aqoon iyo u baahan iyo maaragtay shaqo ciidan nin wax ka garanaya u baahan. Ninkii xilka wareejiyey Khaalid baa mikrofoonka loo dhiibay. Khaalid ciidan muu soo marin, inuu ciidan soo marin baan kuu sheegi. Khaalid markiisii hore jabhad buu ahaa deegaanka Soomaalida, jabhaddii Soomaali Galbeed ama WSLF ee 2010-kii dowladda deeganka Soomaalida la heshiisay ayuu kamid ahaa. Askari buu ahaa, askari jabhadeed buu ahaa oon military iyo gaashaandhig iyo ciidan lug iyo system dowladeed la macaamilka adduunka iyo ciidan lug sida loo xoojiyo, sida loo tababaray, waxaas oo dhan baran. Jabhad aan xataa tababar fiican haysanin buu ahaa.
Qoriga sida loo ridi yaqaan.
Qoriga sida loo riday bas ha yaqaan. Dowladdii deegaanka Soomaalida markii ay la heshiiyeen dabluu noqday, Liyu Boolis shaaliquu noqday, Cabdiile baa ka dhigay. Markii dambe intay la arkay dhaqaaqyadii in yar firfircoon yahay, nin yar ororod badan yahay, ayaa waxaa laga dhigay ku-xigeenka sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga dhigay. Wax yar buu shaqadaasi hayay. Shaqada markuu kadib hayay, Kismaayo markii la qabsaday, Kismaayo iska soo aaday, Axmedow yimid. Ila nin markii soo xaggaas ku yimid mogta jabhadda Soomaali Galbeed Soomaaliya kasoo duulaysu ahaa, Kismaayo iska yimid. Axmedow abtigii ah yo aris kala heshiiyey, waa kii laga dhigay xataa ciidanka daraawiishta lagama dhigin, Jubbaland lagama dhigin, waxaa laga dhigay nabad sugidda qaybta nabad sugidda magaalada Kismaayo, madaxa nabad sugidda laga dhigay. Xataa ciidanka daraawiish Jubbaland ee tababarada iyo qaatireennada qaatay iyo saraakiil layli sargaalin dibad u aaday maaha, nin shuruuc dowladeed kor loogu diray maaha. Soo nabad sugidda magaalada Kismaayo unbuu waxoogaa amnigeeda yar xasiliyey oo dhalinyarada yaryarada wada garab didaya ee uu lahaa xaafadan gala, tan gala, tan galad waaye, intiiba kusoo caanbaxa. Kadib Axmedow isku dhaceen, intuu xilka ka qaaday, xil kalaan kusin yidhi, xilkaa kalaan ma rabin, ani kalaan rabin, iska soo tegay Nairobi, iska tegay Nairobi baa joogay, Soomaaliya iskaga noqday. Hadda la ciidanka lugta lagu magacaabay marka Soomaaliya waa ninka aan weli ciidan military soo marin ee kuliyadda soo gelin. Xalaa la yidhi hadalkiisa waan dhegeystay, khudbadiisa dhanaan waan dhegeystay, wallaahi hadalkiisa hal xaraf on ka qaataan waay.
Muxuu sheegay?
Qaabku hadlay markaan arkay, wuxuuba ka bilaabay Anigu ciidanka xoogga Soomaaliyeed ka mid mihi, horena kama soo mid ma ahayn.
Waa ko, maxaad ka soo doontay marka meesha?
Bal gara adi, wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa Soomaaliya inay ciidamo badan yeelanto, Soomaaliya inay amnigeedu hagaagi doono, inay dhismi doonto. Waxyaabahan ka shaqeyn doono waxaa waaye taliyihii ugu horreeyay ciidanka lugta halkii uu sii adkeeyey iyo fadhiisimadii iyo maaragtay saldhigyadii uu sii adkeeyey iyo goobihii difaaciisa inaan ana sii adkeeyo, male inaan xoreeyo dalka Soomaaliya ka gees ka gees u furo oon qoriga tuutaha qaata male. Wuxuu leeyahay inaan intii sii adkeeyo. Qoladii fanka ee ciidanka fan buu leeyahay ciidanka mugta qaybtii la garan waayo. Marka kooxdii weligay waan daawan jiray ee kooxdan, maasha Allah, anu heesooda markaan dhegeysto wadaniyadda ay u kici jirtay, wadaniyadda ayay ku kici jirtay, waan daawan jiray. Inkastoo aanu ka soo mid noqon ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka lugta Soomaaliya aan ka soo mid noqon, military Soomaaliya aan weli ka soo mid noqon. Bal hadda yuu noqon marka haddaada horeba ciidanka ugu soo jirin. Ciidanka waxaa la rabaa nin meel hoose ka soo bilaabay, waxooda dhan taatikooda dhulka Soomaaliya garanaya. Wuxuu leeyahay anu ciidanka ka mid ma ahaan jirin. Ciidan Soomaaliyeed waxay ka dhigan markuu leeyahay ciidanka ka mid ma ahaan jirin oo inama kala aqaanin markuu leeyahay, waxay ka dhigan tahay anu ciidanka ma aqaanin xirfadda shaqadooda.
Hadda lama sheegin, laakiin markii hore waxaa la yidhi TPLF baa meesha geysataa la yidhi, Axmed Madoobe oo saaxiiba ay ahaayeen ayaa meesha geysatay.
Maya, Cabdi way isku dhaceen.
Marka
Cabdi mar baa ninka Addis Ababa lagu yar xiray.
Maya, Cabdi kama hadlayno. Cabdi local buu ahaaye. TPLF t Ethiopia haysataan sheegayna. TPLF t Ethiopia haysatay yaa markii Kismaayo loo dhiibahayay yaa kala Yaa geesoo kala shaqeeyay baa la yidhi.
Yaa geysatay. Way jirtaa xogtaas.
Hay.
Sababto tahay ninkan asagoo Addis Ababa ka baxaya yuu Cabdi yidhi ninka hala qabto. Xaggee u socotaa baa hay'adda sirdoonka way wareysay, xabsi waa la xidhayba. Addis Ababa lagu xidhay in Cabdi loo soo celiyo rabay. Cabdi wuxuu rabay inuu xabsi geliyo oo jeelgoodin uu diro rabay. Waa la TPLF way diiday. TPLF Axmed Madoobe baa Addis Ababa tegey, Axmed Madoobe lagu wareejiyay ninkan.
Marka weli inuu Ethiopia u shaqeeyo dad baa aaminsan.
Suurtagal waaye. Ninkan Addis Ababa lagu xidhay, Axmed Madoobe baa soo daayay laftiisa. Axmed Madoobe waa abtig baa lagu yiri, anusaan xogta ku maqlay, abtigo rasmiya waa la yiri. Axmed Madoobe inuu Addis Ababa tegey oo soo daayay xogtaana waan maqlay, soo daayay. Laakiin midda aan anu ma diidan, ninka waa nin Soomaali ah, hadday Addis Ababa xidhay hadday diiday, laakiin isagoo uuna xirfad ciidan u lahayn ya maxaa see xas ukaad adig. Bal adu tusaale ahaan ciidan Soomaaliyeed marka la dhiso, ciidanku waa inay qabyaalada ka madax bannaan tahay, ciidanku waa inay siyaasadda ka madax bannaan yihiin. Waxaad moodaa meeshan inuu Xasan yiri waxaan keensanayaa anigu taliyaha guud ee ciidanka oo reerkayga ah, ee adiguna waxan waa iska mushaare, in ciidan la dhiso, in dowlad la dhiso, in xirfadayaal la keeno, in dad khibradda ciidanka yaqaana la keeno, ciidan adduunka la dhil garan karo, luuqad kasta oo adduunka kula hadli kara la keeno. Lagama hadlayo meesha, nin walba waa mushaar. Marka waxaa waye Xasan oo aan taliyaha guud keenso, ana lugtaan keensana mushaarka ah. Meesha waxaa lagu kala qaybsanaya waa mushaar. Xasan iyo Xamse ayaa mushaar ku kala qaadanaya. Ninka wuxuu ku leeyahay aanu ciidanka lugta ka mid ma ahan jirin, weligay military ma soo marin ciidan Soomaaliyeed, taliyaha lugta laga magacaabay, ma yaqaana dhulka Soomaaliyeed weligii, Kismaayo buuna xagga u dhaafin. Haddana ciidanka lugta Soomaaliyeed waxaa la raisacsan lahaa Raaskambooni ka howlgala la raba inuu maamulo. Weligii xirfad ciidan ma soo marin, weligii military Soomaaliyeed ma soo noqonin bi halka sheegay. Inama kala aqaana buu yidhi, anu military ma soo marin, ciidanka lugtana weligay ka mid ma soo noqonin, maantaan anaa taliyihiina lugta. Ninkan muxuu soo koraaday haddana baryahan siyaasadda ku dhex meelmay ninkan. Siduu nin siyaasad galay taliya ciidan lagama dhigo ama ciidan ma dhisi karo, sababto waa siyaasi. Wuxuu bartay waayadan dambe sida wax looga qaato madaxda. Waa kii dhihi jiray madaxweynahana musharax, intuu Farmaajo u tagay buu yidhi musharax madaxweynahana Kismaayo rabaa inaan qabsado. Meesha xumed baashi WF WSLF weli wuu moodaya.
Al-Itixaadkii miya?
Al-Itixaadkii moodaya weli. Intuu Farmaajo u tagay wuxuu yidhi in lay taageeraan maxaa anu sida loo dagaalamaan aqaanaa, waan jabhadan jiray, Axmed waa Kismaayo kula dagaalami. Yuu tegay ninkii sidaaba haddana le waa taliyaha lugta. Xasan oo la dagaalama arkaynaa waxbad ku rido ama ciidan Al-Itixaad uu dhisi doonaa oo soo ha deegaanka aad ha jimaaday.
Waxaan dib ugu noqonaynaa Ethiopia. Nimankii Tigreeg ahaa ciidamo fara badan bay dhiseen. Dowladda Itoobiyana waa ka qayliday. Ciidankaas maxay ahayd?
Tigray ciidan bay soo bandhigeen, waa ciidan qalin jabinayay, ciidan Liyu Boolisa oo aad u tababaran bay soo bandhigeen, oo qaabka ay salaan sharafta isula helayeen iyo lugta iyo cagta iyo disbilinka ka muuqda aan aad ugu bogay ayay soo bandhigeen. Wayna ka duwan yihiin ciidamada Etoobiya hadda qalin jabinaya waayadan ugu dambeysay, 6 sano ugu dambeysay way ka duwan yihiin. Waxyaabay kaga duwan yihiin waxaa waaye Tigray weli shuruucdoodii bay haystaan, uniformka goodirka ah ee qabaan ciidanka qalin jabinaya oo cusub. Ciidamada Itoobiyana waa laga bedelaba uniformkaas iyo boolisyada dhan waa hore laga bedelay. Abi markuu yimid muxuu yidhi uniformka ma arki karo, uniformna militariga xaggiisa yar xiga oon aad looga garan markay is ag taagan yihiin ninka militariga ninka Liyu Booliska ayaa la yaa deegaanada dalka Etoobiya oo dhan loo tolay ayagu. Laakiin kii goodirka ee waagi Liyu Booliska lagu aasaasay sharaxyada lahaa kiibay yay qabaan. Ciidankaasaa soo qalinjabiyey. Ma garanayo Tigray meesha isu wadaan. Kulley Tigray qorshay wataan. Waa niman isku tashaday, waa niman aan rabin inay xaqooda nin kale u doontaan, aan rabin gacantooda wax ku raadsan raba. Kulley waxay u socda dowladda Ethiopia uma tababaraysa ciidamadaas, sababtoo dowladda Ethiopia barnaamijkii Liyu Boolis meesha ka saartay oo barnaamij boolis baa loo bedelay. Deeganka Soomaalida waa aragtay, wax tababar kama dhaco. Boolis maleeshiya la tababara deeganka Soomaalida. Waxaa loogu talagalay 3 bilood keli, 3 bilood ma welibana one month iyo maleeshiya deeganka lagu tababaraa. Hadda baryahan dambe hal bil baa la orodsiiyaa sida qori AK-47 loo riday bas, qori weyn waa laga ilaaliyaaba. Laakiin nimanka Tigraygu say isu diyaarinayeen, qaabkay u tababaranayeen iyo hubka ay ridayeen, military unbay, waa military un. Waxyaaba waaweyn baan ka socda gobolka Tigray. Kolley waxay u baahan tahay iyaga dowladda Ethiopia way soo yihiin, abina wax gacan ugu jira malo qorshe ah wakaas.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida maxaa ugu dambeeyay?
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ugu dambeeyey in ay maaragtay siyaasadda deegaanka Soomaalidu ayna ahayn mid fadhida, mid fadhida maaha. Ninka Mustafa kursi difaacasho bas ku jira, wax dan Soomaaliyeed iyo midnimadeeda ma jiro. Warbaahintii Oromadu weli waxay qirayaan, waxayba leeyihiinba doorashada soo socota lagama codayn doono deegaano badan oo Soomaalida, Oromiyay noqon doonaan, sanduuqyada Oromada la keeni doonaa. Lix magaalo ka badan bay sheeganayaan, Mooyaale ka mid tahay iyo deegaano badan oo kale ay sheeganayo, leeyihiin sanduuqyada deegaanka Oromiya keeni doona, oo ay leeyihiin sida Diri Dhawadii oo kaleeto. Ayagu waxay leeyihiin barnaamijka uu isla dhamaadayba, xataa aftida in la qaado dowladda deeganka Soomaalida waa laga saxiixay, meel ka mid ma aha aftida inay qaado. Aftida Oromada bisaa qaadaysa oo soo qoraysa waxa dadka codeeyey. Marka qorshayaal waaweyn baa socda. Madaxweynaha deeganka Soomaalidu eedeymo waaweyn ayuu kulmay. Waxaan arkayay mucaarad badan waraysiinaya warbaahin dalka dibadiisa laga leeyahay oo aada u qayliyeysa. Marka waa arkayna deeganka Soomaalida kolley ma indha fiicno, anugu ma bogin qaabka wax ku socdo wakaas.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay dabadayaal. Xubinteeni faaqidada imaha ayaynu ku gunaanadeyna intaanu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid la mid waxaan idin kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.